Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo madax kala duwan oo ka socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo gebagabeynayay mashruuc loogu magacdaray 16-ka maalmood ee firfircoonida, kaasi oo lagaga hadlo ilaalinta xuquuqda dadka muhaajiriinta ah ee dalka ku sugan iyo sidoo kale sidii loo soo dhoweyn lahaa dadka iyagu dalka inagula nool. Munaasabadan oo maanta lagu soo gebagabeeyey Hotel Alore ee magaalada Berbera ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeedisay Marwe Samsam oo iyadu ka socotay ururka Garsoor oo hirgelinayay mashruucaasi.
Waxay horta maanta aniga aad bay farxad igu tahay, aniga oo maanta gobolka aad iyo aad sida ay noogala qayb qaateen 16 day hawshii aanu wadnay, ay maxay hayday aad noogala qayb qaateen, hadday tahay barisaabka, hadday tahay iskuduwaha horumarinta qaxoontiga, hadday tahay wakaaladda biyaha, maamulkii oo noo kala hadhin dhammaantii iyo shacabkii. Aad baan horta inii salaamaya. Marka labaad waxaan salaamayaa maxay hayday dadkayga walaalaha ah ee dalka maxay maanta ku ah martida, nabadgelyo doonka, dadka maxay hayday iyaguna refugeega ah, maxay Yamaniinta, dadka husum communitiga ah, dhammaan bulshada waan salaamayaa. Waxaan leeyahay dad walaalaa oo maxay hayday isdhexgalay noqda, dad walaalaa isku mida noqda, wixii hawla ee dareentaan iska mid ka ahaada. Waxa weeyaan maanta hawshan aanu ka hadlayno amaanu doonayna aan u soconnaa waa isdhexgalka bulshada iyo horumarinta qoyska, hooyada iyo caruurta iyo aabbaha. Dhammaan qoysku kama koobna hooyada iyo caruurta, waa isku dhaf. Isku dhafka waxaanu leenahay ilaashada wadajirka, maxay ahayde isdhexgalka iyo maxay ahayde wixii tacadiyada ama ubadka in waxbarasho iyo wixii ka maqanay asaasi aanu raadino, laakiin aan lagu shaqaysanin caruurteenna. Hooyaday ogaato ilmaheeda horumarkiisu inuu yahay waxbarashada iyo ilaalinta iyo raaligelinta.
Madax kala duwan iyo mas-uuliyiin iyaguna ka socday hay-adaha laamaha dowladda oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la dhowro xuquuqda dadka nalal nool iyo weliba dadka iyagu kasoo barakacay waddanka Yemen ee dhinaca badda aynu jaarka ka nahay.
Maanta waxaa loo fadhiyaa xafladda xiritaanka barnaamijka 16 day oo noqonaya ka hortaga tacadiyada ka dhankaa genderka dhinacyada dumarka iyo haweenkaba. Waxaa noo fadhiya mas-uuliyiin fara badan uu ka mid yahay isuduwihii ka hortaga ama NDRA iyo mas-uuliyiin ka socda UNHCR. Halkan waxaa lagu soo xidhaya xaflad socday muddo oo isugu jiray wacyigelin iyo tababar. Campaignkaas wuxuu ahaa mid waqti badan soconayay oo lagu talagalay in kor lagu qaado ama lagu wacyigeliyo dadka qaxoontiga ah ee isugu jira Itoobiyaanka iyo Carabta ama Yamaniyiinta, iyo iyadoo sidoo kale lala kaashanayo bulshada martida loo yahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha ilaa iyo maanta oo dhan noo samreeyey. Runtii xilligan ay weliba xilli kulul oo gelin dambe ay ku dhowdahay ay tahay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ururka Garsoor oo ka shaqeeya arrimaha communitiga iyo wacyigelintan iyo tababaradan runtii isagu soo qabanqaabiyey. Waxaan u mahadnaqayaa iyana hay-adda UNHCR oo ka caawisay ururka Garsoor inay hawshan u fusho. Ugu dambayntii waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa laamahayga dowladda.
Dhammaan waanu salaamaynaa kasoo qaybgalayaasha, hadday yihiin barakacayaal reer Berbera, qaxoontiga, barakacayaasha, intaba aad baan u salaamayaa, iyo gaar ahaan madaxda qaranka halkan jooga ee uu barasaabka ugu horeeyo, isduwaha barakacayaashuna uu ku xigo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kasoo qaybgalka iyo kelmadaha qiimaha badan ee barta ay ka jeediyeen iyo caawimaadda mar walba joogtada ay la daba taageen dadka qaxoontiga. Intaa haddaan kasoo gudbo, maanta waxaan xusaynaa 16 Days of Activism. Ayaynu soo gabagabeynaynaa howlihii uu waday ururka Garsoor maalmahan oo dhan, isagoo ka wakiila hay-adda the UNHCR.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay xaqdhowrinta, ilaalinta iyo weliba soo dhoweynta dadka iyagu dalka inagula nool amaba inala degan.
Runtii farxad bay tahay inaan idinkala soo qayb galo hadda xidhitaanka, maxaan ku dhahay, tababarkii muddada socday ee kala duwanaa, maxaan ku dhahay, arrimaha qoyska iyo maxaan ku dhahay qaxootiyada ee dhiyadoo ku saabsanaa. Muddadii uu socday ee la waday ee meelaha kala duwan laga waday, Ee dhowr iyo tobanka cisho ahayd, runtii waxyaaba fara badan ayuu, maxaan ku dhahay, Garsoor ay qabteen, bulshadana ay u muujiyeen kalsooni, maxaan ku dhahdaa, dhinaca, maxaan ku dhahay, wada noolaanshaha iyo arrimaha qoyska iyo tacdiyada ku saabsanayd. Waxaa kaloon iyadana, maxaan ku dhahay, runtii ugu mahad celinaynaa UNHCR oo iyaduna ah had iyo jeer, maxaan ku dhahdaay, hawshan soo fangaraysay, xagga dambe NGO-gan soo siisay.
Ololahan loogu magac daray 16-ka maalmood ee firfircoonida ayaa intii uu magaalada Berbera ka socday waxaa sidoo kale ay ciyaaro kubadda cagta ay dhex mareen dadka ajaanibka ah ee dadka nugula nool iyo weliba dadka martida loo yahay, waxaana uu ahaa toddobaad si weyn kor loogu qaadayay xuquuqda ay dadkaasi nagu leeyihiin iyo sidii loo ilaalin lahaa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.